Laba qodob baan ka hadlayaa ciwaankayga sidaad ku aragtaan: gabadh Ogaadeen oo Garowe lagu qarshay. Waxaan u malaynayaa Abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Soomaali meel walba ay joogto adduunkii saaka daasad buu noqday, wixii dhacana meel walba waa yaallaa. Hal waa iga arar intaana qodobkaa gelin. Hal waa iga arar: qofka bini aadamka ah, Soomaali waxa la yidhaahdo laba qolay u qaybsantaa. Qof waa qof xishooda, xumaanta ka xishooda, caqliguu xishood ka keeno, wanaagga iyo dadka kale wuxuu ka mudan yahay yaqaanaa, qofka aqligiisaa celiya. Qofna waa qof ulkumaal leh oo waxa uu kugu sameeya 10 jeer inaad ku samaysa mooye wanaag aan aqoonin. Qofna caqli kumaal buu leeyahay oo caqligiisaa wada. Qofna ulkumaal buu leeyahay, wuu baqaa. Dadka badan oo Soomaaliya markay miidiya ka hadlayaan, reer hebel mahe ee shakhsi baa sameeyey bay dhahaan. Anugu ma aaminsani fikirkaa. Waxaan aaminsanahay xumaan hadday dhacdo, gobolka ay ku dhacdo iyo magaalada ay ka dhacdo iyo isteedka ay ka dhacdo iyo waddanka ay ka dhacdo, waxaa mas-uul ka ah cuqaashiisa iyo waxqabad waxgaradkiisa iyo madaxdiisa degaankaasaa mas-uul ka ah. Waana qodobaynayaa hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Puntland waxaa ka dhaca xumaanta ka dhaca, cuqaashooda iyo madaxdoodu iyaga dhexdooda markay tahay waxbay ka qabtaan. Dadka kale marka laga qabtay waa loo dhahaa madax baa sameeyey, siyaasi. Waa sheekada kaadhka la xoqda ee dadka lagu dulmiyo. Hal baan la yaabanahay, hal Ogaadeen baan dhihi, hal Ogaadeen baan dhihi. Reerkan aan tolka nahay MJ heeryadiisa cunaa jira. Dabeer laba jira, hooyadiina ma hadhsa, isaguna ma isagoo hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsadana waa la yidhi. Ma jeerteen marka la yidhaahdo, dadka ay Soomaaligu jecel yihiin waa Sacad, Habargidir. Waay ma dhalashaa? Maya. Sacad waa Hawiye, waa Hiraab, waxay galaan Irir Samaale. Majeerteenna waa Daarood. Maxay ku jeclaadeen? Hal eraa qofka Majeerteen haddii uu ku dhaho qof Saacada, xabad buu kaga jawaabi. Waynu markhaati baynu ka nahay Gaalkacyada inta laga kaxaystay, madax furasho loo haystay oo la baryootamaayo, walaalada tihiin, magaalada nabadgelyadeeda ha la dejiyo. Su'aal meeshanay taallaa, su'aal baa meeshan taalla. Reerka Majeerteen la yidhaahdo, Iidoor hadday wax dhex maraan, wuxuu caayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Bal hadalkayga u fiirsada. Haddii aan been ka sheegayo, been baad ka sheegtay, hadalka ku noqoy dhaha. Waan qabsoomaya, nin garqaataan ahay, nin guri laga garraba ka soo baxay baan ahay oo gar qaadanaya, iga qabta. Hadalka aan sheegayo siduu yahay hadduu yahayna qaata oo sida kiniinka u liqa. Labadaaba way qabataa. Haddaan daw darro ku hadlahayana waad qaban kartaan, haddaan daw ku hadlana xaq waxaan idinku lahay inaad igu raacdaan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo door marka wax ku sameeyo iyo caayaa oo wax ka sheegaa Ma jirteen. Haddii Hawiya wax ku sameeyana, ama Mareexaan buu caayaa ama Ogaadeen buu caayaa. Dowladda Soomaaliya example baan idin siinayaa. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, Xamse waa ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh iyo Puntland way isku dhaceen, way dagaalameen. Xamse wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo Absamo ah oo Kablo Laxa oo Daarooda. Codka Majeerteen iyo Daarood buu ku fadhiyey meesha. 3 beri isagoon joogin buu Puntland uu tago, nooma iman kartid baa la yidhi, kursigaagaanu rabnaa. Meyti xafiis buu joogaa, waa qorqode, nin buu meesha u joogaa, waa sekretary. Waxa ay wadaan waad aragtay. Xasan Sheekh waxba lagama sheegayo, Hawiyana waxba lagama sheegayo. Waay reasonka ay arrintaasu ku dhacday yaa ii sheegi kara? Waa aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu sii daa. Dadkan kada ay caayahayaan ee marka Iidoor uu wax ka sheego ay caayahayaan ee Dhulbaanta iyo Warsangeli, waxay ogyihiin In ayna ka ficil qaadanaynin oo sokeeyanimo iyo tol u arkaan. Hawiye markuu wax ka sheegana waxay ogaadeen u haystaan iyo Mareexaan iyo Daaroodka kalena waa in Hawiye uu dili bay og yihiin, ogaadeenna uuna ka ficil qaadanaynin. Dhashaada cidhibsata, xaajada dowrata abidee, nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed ma Ogaadeen iyo intii waddanka loo dhibay ilaa waqtiga waantaa dagaal baa ku socda, dagaalkana Majeerteen baa ku wada. Wiilashoodii caadaa oo calanka Itoobiya loo dejiyey wakhtigii ay dhiibeen, gabdhahoodii oo caanuhu ka daahayaan oo la dhiibay, gabdhahoodii oo Oromo loo bixiyey oo aynu ognahay xaafada Oromo Boosaaso ay ku taallo. Saakana maxay maraysaa? Saddex ma dhicin hadday dhacdayna idinkaa ii sheegaya, 3 bilood gudahood oo qof Ogaadeen ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdeen Majeerteen uuna dilin ama uunan xumaato ku samaynin ma dhicin. Laba arrimood baa meesha taalla. Ogaadeenow, markii hore waxaadna lahaydeen dagaal baa nagu socdo, Etoobiyaan ku jeednaa. Markii hore saasaad lahaydeen. Maanta xabadu ma dhacayso, ONLF xabad ma ridayso. Soomaalina waxay taqaanaa iyo Majeerteen dhegta salkeeda ninka ku dhufta laaluush buu ku keenayaa, laaluush. Anaa ku idhi hadda walaalkaa garabkaagaa laga daya. Haddii ay Daarood yihiin oo Daaroodnimada ay arki waayaan, laba ninoo walaala ah waa lexejaalo iyo xumaan isku dishaa. Xumaanta iyo tolnimada la fiirinayana qof lama ayna dhalanin. Majeerteen isagaa dad ugu baahi badan. Waa geedkii keligii noolaadaha la yidhi. Daarood bay wada kala dhinteen, qoys Daarood oo saaka ay salaamayaan Majeerteen ma jiro. Harti bay kala dhinteen, qoys Harti oo daaka saaka ay salaamayaan ma jiro. Intaana iyagoo maxumaan ku sameeyey ay la daba socdaan. Saakana reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisaas ka tabaa. Saakana midhaheedii way hayaan. Nin baa laga sheegay, Ilaah ama caqliga iga qaad, Ilaah ama caqliga iga qaad ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu dadka dhulka waa ku wada nooshahay. Ogaadan iyo dad Majeerteen dhul dad uga badan ma jiro, magaalo ayna ku nooleen ma jiro. Gobolkan ka soo jeeda Qoraay jaamacadiisa ay dhigtaan ardaydooda. Su'aal baa meeshan tada taalla: xumaan qof Ogaadeena oo sameeya maxaa loo waayey? Majeerteenna xumaan uu ula daba socdaa, ama Dhulbaante ama Warsangeli ama Ogaadeen ama Mareexaan ama Leelakase ama Dashishil, maxay Daarood ula daba socdaan xumaanta? Iyo maxaase loo waayey dad kaloo xumaan ku sameeyey? Inta ay caytamahayaana Dhulbaanta caayahayaan waad artay, miidha ka caayayaan. Qof Dhulbaanta u jawaabaya midaa artay? Maxaa loo laayahay? Hal su'aal baan Ogaadan weydiinayaa: aakhare marka adduunka la rogo miyaad aarsanaysaan? Ficil haddii qofka laga waayo, ficil iyo dareen wax la iskaga celiyo oo qofka ku dila lagu dilo, oo hadduu xabad kugu dhufto 100 xaba lagu dhufto, haddii laga waayo qofku kaa dhimay, caarkaaga, dumarkaaga iyo carruurtaada haddii lagu dhaafo ood kuwaa difaaci weydana, gunnimada meesha ay ka bilaabata weeye. Gabayo horaa dhacay. Dadku gabayada gubi iyo marka laga hadlo tolkay waxaan dhihi jiray, waxay idinku sheegayaan idinkan baaba ugu awood badanoo Soomaali yaa Soomaali, idinkan baaba cadow iyo shaye la dirirahaya, xaggee laydinka arkay? Xaqiiqda waxaa weeye, Soomaalidu dhaqankay taqaanaa waxaa weeye xishood ma taqaana Soomaalidu. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka dila. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka iska celiya. Bal u fiirsa Soomaali, Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli jilib aan ahayn oo Soomaali oo haddii hal nin laga dila 20 aan dilayna carab soo sheeg. Laakiin Ogaadeen waxaan waa gunnimo, waa damiir xumo.
Gabdhihiinni inta sharci darro lagu xukuntay oo jeel la gashaday, rag inta loogu geliyey in waxa aad aragtay la googoostay, ood saaka nooshiin, ood miidhiyaha idinkoo rag iska dhigahaya aad soo fadhiisataan, ood gabadh baa sidaa loo galay hallo. Ma wadaadda reerow Xasanta ayaa tihiin oo siyaaro doonaya idinku? Ma siyaaraa doonaysaan? Gurnimada Ilaahay baa bixiya. Gabadha waa la soo daayey. War aniga gabadha in la soo daayay wax macnaa ima samaynayso. See gabadh Ogaadeena in la dilo oo nin Majeerteena intuu dilo oo saddex jeer weliba jeel la leeyahay dowlad baa leh, inta loogu tegey raggii ilaalinayey ay u gogoostaan oo hilibkeedii aynu aragnay, macna ma ima samaynaysa aniga waa la sii daayey. Inay dhibataa u fiican oo aakhara aado, taasu macna ima samaynayso. Say ku dhacday? Soo rag lama dhalani gabdhahanu? Soo dad kama soo jeedo? Ya Ilaahay baa sidan idin galay. Dadka uguma liitaana way diriri waayeene. Ilaahay baa dabkoodii iyo nasahay darabyadoodii. Dab qura oo dab nin qura oo shida miyaa duulka laga waayay? Ilaahay baa naga kiin dhigay, Ilaahay baa naga kiin beeray, Ilaahay baa dulligankada inaan ku qaayibnana na baday. Hal walba meesha ku dhashana waa nasiibkeed baa la yidhi. Ya Goday bay ka buuxaan oo ka wada ganacsanayaan, Qabdaaray ka ganacsanayaan, Dhagax Buur, Wardheer, iskeedaa, you name it, meel walba iyagoo dhabayaco ay taagan yihiin. Ya yaa la dhashay gabdhahan? Away dadkoodii? Away raggoodii? Wiilashii la dhashay aweeye ninka gabadhooda jeelka inta lagu burburiyey saad aragtay loogu galay ee rag wax lagu sameeyey aan la ogeyna, jidhkeedii la googoostay, dhuwaagu inuu cuno aad moodday inay gumeedyadu heleen. Raggii la dhashay away? Nin ma dileen, naaga isdileen. Been baad sheegtay. Qofkaa ii soo qoraya Cariif, rag baa dilay oo jeelka weliba ku dilay. Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, jeel lagu xidhan yahay oo dawlad ay qof ku soo xidhatay oo sharci darro lagu xukumay, weliba sidii la dooni baa lagu xukumay, see qof loogu dilayaa? Ii sheeg adigu. Oo weliba saddex jeer inta lagu noqdo loo dilayaa, bal ii sheeg adigu. Hadday naaga dileen, naaga soo ma joogaan Ogaadeen oo Qabdaare ma joogaan oo meel walba ma joogaan oo naagihii ma jartan ma joogaan? Away naagihii la dhashay naagahan hadday naaga dileenba? Adaan kuu soo qaaday. Taasu waa dadnimada. Ilaahay baa sidantada idinka dhigay. Doqonnimana lama saaro, Ogaadeenow. Cawska cuna, cawska dareemada sibi intaad tagtaan daaqa. Intaasaan idinka idin leeyahay. Ilaahay baa dadnimada bixiya, ficilka iyo dareenkana Ilahay baa bixiya, dhiiggana Ilahay baa bixiya. Intaasaan kaga gudbayaa taa. Maxaa ii soo hadhay? Waxaan daawaday oon maalmahan la socday miidiyaha dhabayacadii, ya dhabayacadii oo dhiiggu ku wada karay oo meel ay wax ka qabtaan la oo wareegaysanhaya oo akhriya adduunba seegay, sidii shaahi eeraan fadhiya shacabku kaa yaaciye. Saaka Soomaalidu maxay dhahdaa? Every no lowga ninkaa guba xagashaa laga gubaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Dhulbahanta iyo Warsangeli dulmigii lagu samaynayo unbay ka tashadeen. Xumaantuna wakhti bay leedahay, dulmiguna wakhti buu leeyahay. Laasqoray galaaskayga saddexaad Soomaaliya wakhtigaan iskuulka dhiganayay, dekedda ugu caansan ee Soomaali ay leedahay ee warshadda kalluunka ee Laasqoray baa la dhihi jiray. Iskuulkaanu ku qaadanay. Boosaaso lama aqoonin,